Baahida Puntland inay ka weynaataa la rabay, damaca Puntland inay qof ka weynaadaa la rabay, caqliga Puntland inuu qof ka weynaadaa la rabay, gacanta Puntland inay qof walbaba ka weynaataa la rabay. Because Puntland waxaa lagu tuhmayey dad siyaasiyiin culusaa ka soo ka dhashay oo dalka hogaami jiray, kaalin lixaadli ku lahaa. Dadku dhan waxay islahaayeen meeshani waa meesha Soomaaliya laga hagi doono. Laakiin maanta tii ma muuqato. Waxaan aragnay hubkii la fasaxay, way diidanayeen. Waxbaa la suubi, way diidanayeen. Wax walba waa marowhayn. Maantadan ugu dambayso waxaa la keenay diyaarad ilaalinaysa xuduudka Soomaaliya gees. Doomihii yaryara ah wax ku keensan jirtay iyo diyaaradda kusoo degi jirtay iyo halisay ku jirtaa. Waxaa soo degtay annagaa talin. Laga hadla la qabsaday diyaaraddan 24 saac ee hawada saarahaysaa, markaas ariga socday ujeedaa. Marka awoodda aad leedaho aad ku leedahay anu dad baan ahay, aawe? Adaa isku qasbaya inaad raaciye noqotid. Intaad hoggaan noqon leedahay, adaa doortay inaad gadaal noqotid, because ma xisaabtamo. Hadda dhow shirka dhacaya Nairobi, Cabdiweligaas waa ninka yani aqoon sare uu leeyahay, waa Virginia iskula nooleen, waa nin mutafakir oo fiican, caqligiisa saliim yahay. Codkiisa haddaad maqashid waa dareemay, waa nin isdhiibay uu noqoy. Maxaa dhacay? Waa ujeedaa waxyaabaha qaldan, because dadkiisiyaa sii kala qaybsamo waayo. Markaas wuxuu yidhi Ingiriiskan ugu bilaabo, uu yidhi qaybiskan. Waanu u jeedaa maanta deegaanadii ka mid ah ee Puntland dadkii waxay u dhuumanayaan kaarkii dowladda inay qaataan. Waa kuu ceeb. Maamulada reerihii qaarkood aa dhahaya dowladdan aan kala qaybgalaynaa doorashada. Waa kuu ceeb in Puntland ay si sahlan ay ku kala furfuranto, because maskaxdii ummadaad aheedeen tuhumka laqabataas, laakiin maanta waxaad noqoteen dibkii ummadda. Waana ka baxay.
Jawaarow, xalka noo raaci. Xalka Soomaalida maxaa xal u ah? Ilaa waxaan rabnaa moogta inaan bal xalka la helo moogta.
Wallahi xalka waxa waaye biyo biyo durdura waaye. Biyaha meelay iskugu tagaan markay soo wada socdaan. Magaalada Muqdisho waxay noqotay meeshii la iskugu imaanay, fikir ahaan iyo tala ahaan iyo dal ahaanba. Marka haddii loo bato Muqdisho dhinaceeda, Soomaali way israacday. Haddii meesha xigmad iyo caqli iyo cilmi yimaadana, Soomaali weli xisaabtana u dhiman. Annaga Somaliland hadda gamban sharaf iyo karaaman u haynaa, waxay la gamban tahay Ilaaha og. Laakiin waxa waaye maalintii doorashadan laga baxo kaarkeedaa bilaabanaya oo ah Somaliland ma dhagaxaa, ma bira, mase waa bac ah ima hayso. Hadday bac tahay waa la bajihaa, hadday bir tahayna waa lala gorgortamaa. Waa ka bax.
Waa mahadsan tahay, waa fikir saliim ah weeyaan. Ninka la Cumar ma joogtaa?
Jeero, hal su'aal ma weydiiyaa? Hal su'aal jawaab ma weydiiyaa, please?
Ah, haye haye.
Jawhar.
Weydii.
Jawhar, waxaa weydiinayaa horta maamul goboleedyadan wasiirka arrimaha gudaha may hoos tagaan mise madaxweynahay directa ula macaamilaan? Wadanka dowlad baa ka jirta. Ani waxaan aan rabaa inaan ogaado kuwan maamul goboleedyada Baydhaba iyo Hiiraan iyo maaragtay Galmudug iyo Puntland, wasiirka arrimaha gudaha maa maamula mise madaxweynaha directa ula xiriiri karaa? Bal intaas jawaabtaas nasi.
Waxaa jira cashar la yidhahda federalism aa jiro oo asaga dhanba professor Maraykan ah keenay. Federalismkana waxaa laga keenay xilliga Romanki iyo Greegan waa ku hami jireen. Federalismku waa sida Maraykanka aad ka aragtid waay, ama India aad ka aragtid, barasaabaa jiro ama governoraa jiro. Laakiin annaga Soomaalida waxa aan kala saari weyne waxa waaye confederation iyo federalism. Confederation waa sida Switzerland oo kaleeto waaye. Talada waa la wada leeyahay, dalka waa la wada wadaa. Magacyaduna waa laga siman yahay. Marka qofku dadkayna marmarka qaarkood waxaa hagradeen dadka Ilaahay fursad u siiyo inay wax bartaan aa hagradeen oo si qaldan ah ummaddii wax loogu meerihaa. Qof kastoo Soomaaliya, Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dadka ugu IQ sarreeyo Afriko. Caqliga bini'aadanka dadka nala degan oo madmadow, annaga IQ ahaan waa ka sarreynaa by nature. Qofka asoon wax baran uuba ka sarreeyaa. Taasina waxaa daliil u ah maanta damaca ku jira China Ama Turkiga ku jiro, oo ah Afrika intaan heli lahay Soomaaliya inaan helaa iga roon. Maraykankana waa ku jira hadda macaasiid, laakiin waxaa naga maqan aqoonti. Aqoontu waa waxa waaye waa khibrad ama caqli la aruuriyo, bini aadamka ay aruursadeen waaye. Oo qof kastoo Soomaaliya maanta marka loo soo dhigo Socrates oo kale, wuxuu ku doodi jiray waa af Soomaaliga caadiga, dadka geelaydeen waxay ku doodaan waaye, caqligooda waaye. Marka la tusiyo horey ka dareemi karaan, way dhihi karaan, "Alla ile ninkan caqli uu leeyahay, alla ile saasoo u helay, alla ile waa haleelay," ay ku leeyihiin. Marka waana la hagraday. Marka dadku waxay kala saari la'yihiin confederation iyo federalism. Federalism waa governor, confederation you can be a president, because dalkaa qaybaad ka leedahay, qaybaad ka maamushaa, qaybtaadaa ku go'an. Weli ma gaarin annaga meeshaas, mana gaari doono Soomaalida, because caqliyaa loo baahan yahay lagu gaaro. Annagu dad waxaanaan isku midabe, isku luqade, isku diine. There is no way aan confederation aan ku aadi karnaba, because waa inay jirtaa division muuqdo. Waa ku necbanahay laguma noqdo confederation.
Governor marka governor waa waxaan dhihi jirnay maxaa Soomaali lagu dhihi jiray governor?
Gudoomiyaha gobolka.
Govertore.
Gudoomiyaha gobolka af Soomaali.
Ha, guddoomiyaha gobolka. De marka maxay meelahaas sar u joogaan? Waa isla weyn yihiin, madaxweyney la tartamaan.
Soomaali qofka isla weynin badan adduunka kuma noolo. Ilaahay ha dhaafo kulligood.
Ha, asalaamu calaykum. Wargaafu waa ku salaamay in adeer.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mas-uul sare, waa lagaa horeeyaa, waa ku siinayaa, waa kuu keenayaa. Ma waxa weeyaan bal wax yar noo dulqaado adoo mahadsan.
Way.
Nidaam baan ku wadaa.
Way.
Oo ninka la yidhaahdo ma joogtaa baalka Cumar ma joogtaa?
Waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa.
Ayay ma qaadanaysaa marka mise waa mise weli waa mashquulsanta?
Wax yar waa iska mashquulsanahay, laakiin waa wax yar, waa laba erayaan ku daraya aniga.
Haye.
Horta dad badan baa hadlay. Jowhar aad baan uga mahad celinayaa sida caqliga badan iyo sida degan iyo sida maarata macquulka ah uu wax idiin fahansiiyey iyo dadka dhegeysan doonaba. Dadka bini'aadinka waa runtii Soomaalida waa dadka maaragta caqliyan, maskaxiyan way dhisan yihiin. Dalkeena waa loogu talagalay sida Afghanistan oo kale afka dhulka loo geliyo, in maaragta sida Iraaqi oo kale afka dhulka loo geliyo. Laakiin nasiib wanaag caqligeenna iyo fariidnimadeenna iyo qabiil qabiilkan aan isku haysana iyo dhibkan, laakiin dad waxaan nahay wadankooda jecel, qabiil walba ay yihiin ama u dooda. Horta arrintan markaan usoo noqdo dani niman, horta anigu waagii Farmaajo dalkan joogay wasaaraddan waan ka shaqeynayay, waan la fariisanay raggaas, weli waa isnaqaanaa, waan la kaftamay anoo madax kale oo ayaga aad isku yaqaanaan la socda. Su-aal baan weydiiyey maalin Dani, waxaan iri, "Dani oo dee farfar ku taag ma soconayso. Federalism aan nahay, waan qaadanay, laakiin haddii maalin walbaba aad tiraahdaan kan ma soconayo, kan ma soconayo, soo dowladiidii dad kale in loo shaqeynayo soo maaragta ayagoo groups aan weydiiyey weliba su-aasha aniga, laakiin Daniyaan weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Maya, saad moodaan maahan. Soomaali weyn wadani baa tahay, nin wadanka jecel baa tahay. I know inaanu qabiil wax ii weydiinayn oo sida wadanka aad wax ii weydiinayso." That time Farmaajo ahaa anu nin Hawiye ah, saas umuusan qaadan karin. Marka haddana maalin dhaweyto intaanan ka soo bixin isku dhacii Xasan iyo ayagii ayaan haddana warqadihii wax u qorqornay. Marka warqadii kasoo jawaabeen meeshan waxay tahay qofka bini'aadinka haddii la jihayn karo nin waa in la jihayn karaa, laakiin hadduu yidhaahdo shalayna maya uu yidhaahdo, maantana uu maya yidhaahdo, de berina maya unbuu dhihi. Marka dalkan yaa dan iyo xeelad u ah? Dan iyo xeelad waxaa u ah madaxweynaha markaas taagan fikradiisa iyo xeeladiisa. Shalay haddii faataxadee mareen ay socotay, maanta de ma soconayso, oo maalin walbaba hal qof biniaadan looma xayirnaanayo. Shacabka Puntland ee saliimka ah iyo shacabkan kale ee Jubbaland ee saliimka ah, ayagu laftirkooda sida annagaan u macaanay oo hadda aan u wada doodeyno, ayagu laftirkooda waa dad dowlad sugid ah, waa dad dareenku joog ah, waa dad ma aragtaa raba.
In la hogaamiyo, laakiin laba hogaan maalin walba markay isku dhacdo, dalkana uu dib u dhac ku dhaco. Anigu 6 sanaan dalka soo fadhiyey. Waxaan usoo fadhiyey wax kale ma ahayn, dalka wuu isbedelayaa. Maanta Farmaajo haysta, saan ha sameeyo, maanta Xasanaan qabsaday, waan soo joogay. Marka wixii haddii lays kor fadhiyo, niyo waxaan wax hagaagaya maaha. Anigu saan aaminsanahay, Dani Carab ayuu u shaqeeyaa. Qofka marna wadankiisu u shaqeeyaa, marna qof buu u shaqeeyaa. Dani ninka la yiraahdo iyo ninka Axmed Madoobe la yiraahdo, labada kale dowlad goboleed dad dhib badan ma ah, iyo dowladda dhexe labadaas. Laakiin nin waa rag isleh, dadkan way iswada leeyihiin, meel bay wada degan yihiin. Anigu shacabka kama hadlayo, siyaasiyiintan ka hadlaya, macnaha inaan isfahanaa fiican. Waa rag Soomaaliya inay jilaafeeyaan u taagan. Macnaha maaha inay Hawiye jilaafeeyaan, Soomaaliya inay jilaafeeyaan ayay raggaas u taagan yihiin. Meel laga marana waa la waayay. Hadda waxaa ka fudud Dani in la fahmo, kan Somaliland hadda yimid in la fahmo, kan Somaliland hadda yimid in la fahmaa fudud. Marka waxaa la yidhi, maxaa dad dalka dan maarata u ah? Dee dalka waa in la muquuniyo noqonaya. Dalka laysma hortaagnaanayo, waa in laysmaquuniyo noqonaysaa. Haddii abowey abbay wax lagu diido, dalka waa la kala badan yahay. Dalka hal qofood looma xayirnaanayo. Laakiin anigu ma aaminsani dagaal in lagu xalinayo oo Puntland in laga Galmudug in laga duulo, Puntland la tagayo, Muqdisho in laga duugo, Kismaayo la tagayo. Macnaheedu saas ma aha. Qaab kale oo waxaa jira wax loo xaliyo. Waa la iscunaqabateynayaa, maaragta, waxyaala badan la isku sameynaya. Qofka markaa isagoo diyaar u imaanaya ila because shicibkii asagaa leader asaa u ah. Marka horta waa ka xumahay dalkeennii inaan meel u bixin weyno 30 sano, in laysku mashquulsan yahay, in qofkii markii uu qof hadlo qofka kale ka dareemayo qofka inuu qabiil u hadlaayo. Hadda laba wiiloo dhalinyara hadlayso reer Puntland waa maqlaayo. Geedasay wax meeshasay wax fiican ugu wadaan. Markii la yidhaahdo xal maxaa ah, mukhaalifa imaanaysa. Dee xal ma jiro. Qofka hadduusan xal haynin, dee waa mukhaalifo. Xasan macnaheedu waxaa loo diidaya anugu ma garanayo. Shalayna Farmaajo loo diidaya, labada dowladna waa la soo shaqeeyaanay. Markaan soo fiiriy wasaaradda arrimaha dibadda, warqadihii o dhan akhriyo, kulli feelalka aan fiiriyey, dee waa hadda mukhaalifadaas unbaa ku wada qoran. Wax xal ah, war waxaasi waxaasaan rabnaa, haddii waxaasi waxaas la sameeyo, waxaasi waxaasaan isugu imaanaynaa, hal dhibic kuma qornaba. Waa wada mukhaalifo, waa wada email wada mukhaalifo ah, waa email aan laga jawaabi karin, waa email xujo badan, waa email maaragta oo biyacab. Marka Soomaaliya anigu waxaan qabaa, anigu dalkaas haddii aan maanta madaxweyne ka noqon lahaa, Soomaalida waa maqoonin lahaa. Soomaalida waa maqoonin lahaa, qabiil uma maqoonin lahaa, laakiin Soomaalinima uma maqoonin lahaa. Maanta waddanka wuxuu u baahan yahay qof wax maqoonin kara. Laakiin haddii la yidhaahdo Puntlandna la aadaa oo reer Puntland ay yidhahdaan dee qabiil baana lagu soo socdaa, haddii la yidhaahdo Galmudug baa la aadayaa, ay yidhaahdaan qabiil baana lagu soo socdaa, weligeen xal ma gaarin, saanaan isku hor fadhinaynaa. Adigu ninka Puntlandka oo caqli yeelo, dan iska qabo, kan kalena ha iska qabta kan Jowhar fadhiya. Saasaan annaga xal ku gaari karnaa. Dowladdan arrin maa meel u dhigan, program bay meel ku wadaa. Haddii la kala aamusay, haddaan la kala aamusin doorashadan, anigu intaan ogahay 98% way soconaysaa. Xaafadan ku
Noo soo gabagabay, Cumarow. Soomaalidu moogtahay innaga mushkiladda ina haystaa waxay tahay qofka markuu xilka inoo qabto oo aynu dooranno inaynu la xisaabtano, waxaynu ka jecelnahay inaynu nidhaahno xilku ha ka dhammaado.
Wallahi nin waa nasiib xumo.
Xilku ha ka dhammaado, isagaa xilku ka dhammaanaya, waxba nagama gelina, aan sugno. Waxa weeyaan mandate-ka ka dhammaanaya baynu ka jecelnahay inaanu qofkii ama la xisaabtano, la shaqayno, ama isagoo shaqadii ku dhex jira hadduuna anfici waayo inaynu xataa ridno oo baarlamaanku wax weeyaan ay midda labaad oo kale meel ay ka jirtaa ma jirto Soomaaliya in qofka markii xilka loo dhibo lala xisaabtamo. Haddii xilka markii qofka loo dhiibo dad la xisaabtami kara oo capacity awood u leh inay la xisaabtamaan haddaynu haysan lahaynba, inaadeen ama maamul goboleedyada waxa weeyaan hadda tusaalahaan oo kale maamul gobolkii Somaliland oo ayadu goonigoosad waxa weeyaan sheegatay, waxa weeyaan oo xataa Puntland ka hanaqaad horreysay, waxa weeyaan oo Dee dowladba ah oo sidii dowladdiina waxa weeyaan hadda u dhaqanta, ilaa Puntland waa maamul goboleedbe, ayaan madaxweynaha Somaliland lala xisaabtami karin inta maxkamad la keeno ama waxa weeyaan hadduu wax khaldo aan lala xisaabtami karin, hadday inkastoo nin sare uu joogo oo isagu maaragta arrintaa ka wareysan doono. Marka inaadan arrintaa waxaynu ka jecelnahay inaynu qofka la xisaabtano, waxaynu ka jecelnahay inaynu idhaahno xukunka ha ka dhaco, waqtigiisa aynu sugno. Ninkan 4 sano mandate uu leeyahay, 5 sano mandate uu leeyahay, xataa hadduu ku darsado waxaa laleeyahay intii waxay burburi lahaayeen aynu sugno. Marka soo gabagabay Cumarow, adoo mahadsan. Waxaan siinayaa mas-uul sare, nin saraan siinayaa.
Waa soo gabagabeeyey, waa ka baxay, waad mahadsantihiin. Annagu waxaa naga ahaa takliifiri hadda ereygaad sheegaysid, because waxaa ka horeeya qabiilka qofka uga horeynaya. Qofkan wuxuu fiirinayaa ninkan yaa waa Xasan, waa qabiil kale hebel, kan waayo waa qabiil kale hebel. Soomaalida labada dhinac waa macnaha waa isku mid maaha, macnaheedu waa wii Daarood maaha keliya, everywhere dhibkan maanta na haysta waa taas. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, dowladdan arrin baa meel u taalla, wayna soconaysaa. Adduunkana ma aragtaa wuu ixtiraafay Xasan arrintuu wada, ma aragtaa, the congratulation, lacagtii way siiyeen, wixii uu qabana. Haddii dowlad tuulo uu Shabaab haysto, tuulada ku dhegan ayaan ciidamo diyaarad inaan ka daadino ayaan hal village ku qabanaynaa, haddana tan kalean u boodaynaa. Maalin walba sidaa loo dhutiyaa, saanaan maanta u dhutinaynaa, berina dee everybody sida Somaliland iyo Puntland iyo doorashada ka dhacaysa waddanka looga wada qaban doonaa, insha Allah.
Ha, war anaa ku xigo.
Waa ra'yigaaga Wanaagsan.
Seeraar, anaa soo horreeyay. Anaa ka soo horreeyay nin sare.
Inaad waa ku soo qabtay, waa ku siinayaa maaragtay inaad
De nin sare anaa ka horreeyay ugaa sidee maanta oo dhan keenaano.
Maya, nin sare wallahi maanta oo dhan buu nala jooga.
Hadalkayga ma badna. 2 daqiiqo wey, 2 daqiiqo.
Haddaan ku soo qabtay inaadan wallahi waa ku siinaya, adaan kugu xijinayaaba inaadan waa ku xigtaaba adugu markaas waan soo bilaabayaa.
Maya, wax yar 2 daqiiqo ma siisa ninka hadalkiisa ka daba tegi lahaa inta sugaya.
Seerow, c.
Haye, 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 ku soco waaya.
Aniga isaga odaga nin sare hadhow hadalsada.
Wixii baa naga khaldamaya moogta.
Maya, nin sare waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyo meeshaan qof baa ka hadlay. Sida wax loo dhigana waxaa la yidhi waa qasab iyo muquunis. War Soomaali qasab iyo muquunis u malayn maa inay ku shaqaynayso. Maxaa lagu diiday tii Maxamed Siyaad Barre? Qasab iyo muquunis bay ahayd. USC maxay ku diiday iyo SNM? Marka lacagtaanu leeyahay waana la siiyey, dowladda waa siisay aadado muxuu ah isha aadaha caalamiga ee adduunka. Xasan waa been wey. Xasan ayaa yidhi annagii isagii baaba qiranayaba, wuxuu leeyahay annaga urursanayna lacagta, annaga iska bixineen. Marka niman yahow, waxaan lagu degdegaa. Fiiri meesha Xasan baa waxaa laga dhigayaa victim. Xasan wuxuu sameynaya waa la dibraya, dhinaca kale lagu soo wareejinaya. No, saas maaha. Xasan sharcigii ayuu ku tuntay, ma fahamtay? Social contract waxa.